Ogaas Ciisoo dhan uu kasoo dhex baxo. Ogaas labaad ma jiro, ku saddexaad ma jiro. Laakiin reerka Gadabursi aad sheegaysid waa madax dhaqameedkii uu taariikh ahaan waqooyigaba Ingiriiska u samayn jiray, oo marka uu
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Shalay Diridhabe waxaa soo gaaray ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa. Waxa ay si toosa gurigiisa ugu booqdeen ama ay waqti la qaateen ugaaska guud ee beelweynta Ciise, ninka duubka koowaad, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Halka madaxda Samaroonta Cira intuu u yeedho dhookaaliya saambuus ila cuna oo ila fadhfadhiista oo aan sawir inla galo. Ugaas Mustafe Ugaas Wacays isagu dadka uma aado guryahooda, laakiin gurigiisa loogu tagaa. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya gurigiisa ugu yimi. Miyaynan ahayn cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay madax dhaqameedka Ciise iyo Samaroon isu jiraan? Nina waa nin han iyo qable oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya, ninna waa nin dadkiisii shilimaad yaryar dhaafsaday. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaynu khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaas waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Shalay Diridhabe waxaa soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, federaalka Etoobiya, isaga iyo ku-xigeenkiisa. Say u socdeen guriga Ugaas Mustafe Ugaas Wacays iyo gandayaashiisii ku sugan yihiin bay u tageen, waqti bay la qaateen. Halka madax dhaqameedka Samaroonta Ciro intuu u yeedho xoogaa afura u sameeyo, sawir uu la galo. Miyaan la oran karin madax dhaqameedka Ciise iyo kuwa Samaroon inta cirka iyo dhulku isu jiraan bay isu jiraan?
Horta kaasow, anoona cid aan liidayn amba aanan caayeyn amba hoos u dhigayn, waxaa taa keenaysa sidoo xaqiiqda ah sida ay loo kala doorto. Waayo, Ogaas Mustafe waa ogaas si mucjisaa lagu soo doorto, waa ogaas Ciisoo dhan uu kasoo dhex baxo. Ogaas labaad ma jiro, ku saddexaad ma jiro. Laakiin reerka Gadabursi aad sheegaysid waa madax dhaqameedkii uu taariikh ahaan waqooyigaba Ingiriiska u samayn jiray, oo marka uu reer rabo mishaara loo qori jiray. Marka dowladuhuna way kala yaqaan. Horta dowladuhu kale hadday mishaaro ku siinayaan kuma ixtiraamaan. Odayadaasina waxaa la yidhi 300 ilaa 500 bishii bay ka qaataan Hargeysa. Marka dee Ogaas Mustafana dee waa ogaas sidaan soo sheegay mucjiso lagu doortay. Isagoo quraba maahee, Ogaas Xasanba Diradhaba markuu yimaado Hayle Salaase ilaa Ogaas Xasan uu arkin ma noqon jirin. Marka waxay ku xidhan tahay baan qabaa, oo Ilaahay xamdigii in Allah u naxariistay odayadii Ciise xeer ka dhigay, habka maamulka uu Ciise isku maamulo sameeyey iyay ka imanaysaa baan jeclahay. Soomaali badan oo badanna way jiraan oo dhaqameedkoodu aad u qiimo leeyahay, laakiinse odaya dhaqameedyada waktigani waa odayaal dhaqameedo siyaasadda ku milma, hunguri raaca. Dee kuwaasuna dee igu sawir u bareen marka loo baahayo unbaa la isticmaala horta. Laakiinse mid baan doonay inaan ku daro, gaas odayga raalli.
Aye, ku soco.
Inuu Ciro, ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaah, inuu cashar ku qaataa loo baahay buu fahmo. Ogaas Mustafe waa loo tagaaye ma yimaado. Dhowr ergu u diray, uu yiri ha ii yimaado, anaa wax kugu casuumaya Hargeysa. Uu qaldan yahay. Hadduu rabo nabadgelyo, hadduu rabo ha baxo, wana ayshaca abadar rabo meesha ogaasku jooga ugu tago, kolkaa buu la kulmaya. Odayadii ama madaxdii ka ballaadna oo dal weyn, dalal waaweyn maamula yaa u tegaya. Xasan Sheekh waa markii u horreysaan u malayna la isbaray. Xasan Sheekh waa kay ay shacab ku kulmeen. Ismaaciil Cumar Geelle xitaa ogaas u yahay, farta uguma yeedha Ismaaciil Cumar.
Okay, Maxamed Cawaalow, tan kale jirta waxay tahay dagaallo ba'an baa galbeedka ka dhacay, dagaallo lagu hoobtay. Ciro isagaa arrintan dhan ka dambeeyey. Hadduu maanta rabo deegaanadaas dadka walaalaha inay nabadgelyo ka dhex dhacdo, maxaa u diiday inuu Ugaas Mustafe Ugaas Wacays intuu u tago dhaho arrintan xalli?
Inuu madax dhaqameedka Samaroon uu sawir la galo had iyo habeen, sow lama oran karo waa gardarro garab og oo qoladan uu garabka saaray?
De horta hadday dee garabka uu siina ay ku faa'iidaysanayaan baan horta ku hambaliyin lahaaba. Faa'iidana kuma qabaan oo iminka dhalinyartii ay dabka geliyeen iyaga unbaa ku dhimanayo loo aad loogu laayo. Anagu og Borama waxa maaragtay meyd iyo dhaawac la keenayo dhalinyar Gadabuursiya. Laakiinse Cire waa runtaada, isagu wuxuu isleeyahay sidaas siyaasadihii yaraa ee maangaabka ee ay Soomaalida iminka ku dambaysa, madaxda Soomaalida ay isticmaalaan, reerkanba reer kalaan madaxa ku jebinaya. Laakiin wuxuuna fahmay waa nin cidla hayaamaya. Maxaa yeelay isagu maanta Ogaas Mustafa uma yeeri karo, ma isticmaali karo. He got the memo baan odhanaya. Waxaan odhan karaa fariinta way gaadhay inuuna ahayn. Waayo isagu wuxuu lahaa dee reerahan uu ku ciyaaray uu haystay inuu maaragtay markuu doonana saabuso ugu yeero, markuu doonana maaragtay isku sawiro. Wuu isku dayey sidaan maqlay inuu Ogaas Mustafa u yimaado. Muxuu yahay isagu? Waa maamul goboleed, madax maamul goboleed. Maamul goboleedadu weliba kii sii kala qiimo badan yihiin, hadda iyagu say isku qiimeeyaan bay ku dhigan tahay. Isagu xagguu is dhigay. Kolle wuxuu yidhi hala waan ogolaaday hala dhigo Saylaca lagu dhigo, maaragtay shirkii Saylac lagu qabinaya xafladii. Marna waa ka noqday, haddana waa lagu dhigo, haddana waa ka noqday. Marka waxay Ciise u arkaanba oon aan ogahayna gandihii iyo ogaaskii hore oga ciyaara suuqa oo iska maaragtay siyaasad yar oo aad u liidato ciyaaraya. Marka wax lagu qiimeeyo oo lagu sharfo Hargeysa loogu yimaado loomaba arkaba.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, shir baa dhowaan, mashaariic baa dowlad deegaanka laga fulinayay. Ugaas Mustafa Ugaas Wacays keligii ayaa lagu casuumay. Ma la oran karaa waa duubka koowaad ee wadamadii Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya shirka iyo mashaariicda lagu casuumo? Lama oran karo Ugaas Mustafa Ugaas Wacays waa duubkii koowaad ee lagu casuumo madax dhaqameed in uu saddex wadan uu mas-uul ka yahayba?
Way tahay, laakiinse mid baan rabaa inaan daawadayaashiina ama dhegeystayaashiina xasuusiyo. Ogaas Mustafa maaha, Ogaas Mustafa qaranka Ciise u matalay ayay keenaysa kalsoonida loo leeyahay yaa karaamada iyo sharafta oo dhan leh, waana sida lagu doorto. Marka way garanayaan inuu maaragtay inuu unu laaluusku doonanayn, Adisaabo doonan. Taariikh yar baan ku xasuusinayaa. Markii uu Abiye yimiday, Abiye markuu imanayay dowladdii hore ay dhacday, wuxuu u soo diray nin Axmed Shide la yidhahdo, wasiirka financeka u ah, iyo Ina Cagjar. Intii Ina Cagjar madaxweynaha laga dhigay, raggii la socday yaa warka iga warramo goobjoogka ahaa oo hudheelka kula jira. Labadaa nin markay u yimaadeen Ogaas Mustafa, waxay keen: "Ogaas Mustafa, inaa adig kula hadallaan rabnaaye, raggan kula socda maaragtay hana yar fasaxaan." Waa raggan, waa raggan matala buu yidhaha. JAC meel uma socdaan, waxaad doonaysiin sheegta.
Sheegta.
Marka sida ra-iisul wasaaraha cusub ee Abiy ayaa kaaga wadnaa fariin. Oday waxaa tahay, oday Soomaaliyeed, oday dhaqameed, aduu ammaantii dee maaragtay ammaantii dadka lagaga daadsanayay, dharka lagaga daadinayay. Wuu dhegeystay. Markay yidhaheen maanta waxaan rabnaa madaxweynaha ina Cagjar baa noqonaya, laba madaxweyne ku-xigaan samaynaynaa, madaxweyne ku-xige Absamo ah iyo madaxweyne ku-xige kaloo Ciise ah. Dhegeysu ka yidhi, adiga yaa ku doortuu ka yidhi horta ina Cagjar buu sheegay. Adiga Abiyaa ku watee, ma Soomaali baa ku dooratay? May. Maanta annagu inaan aan ahaan leeyahay maaragtay madaxweyne ahaan oo waktigeegi waxaad ka tiri Abiy ilaa 3da galnimo aan u baxaya, 3da galanimo haddii ugu dambayn aan war waayo, annagu waan tashanaynaa, laakiin mid baa liiga tegaya. Dib baa u soo laabteen saacad kadib. Haye, madaxweyne ku-xige labaad waan joojina, madaxweyne ku-xige yaa ina siinanaa sa dadka u dejinay. Markaa uu ka yidhi waan baxaya. Toos waxa ula soo telefoonka ula soo hadlo loo dhiibay weliba telefoonka Axmed Shide mobilkiisa. Abiya la soo hadlay. Markaa ogaaskii i dhiibay, ogaaskii ku ogaas, intaan baan kaa codsaday madaxweyne ku-xige Labaad lama samaynayo, madaxweyne ku-xigeen iga qabo, iga aqbal. Waxaanad yeeshaa kaadootidii keen. Markaa wiil dhabarka waxaa ka saabtay Aadan Faarax, ninka iminka ra-iisul wasaare ku-xigaha. Taas waxay ku tusaysaa dadku hadday iyagu karaamadii, qofku hadduu isagu karaamadu Ilaahay siiye iska qaadin, adawaaguna uu ku karaamadanaya. Laakiin mid baan rabaa inaan ogaas Mustafe iyo Ciisaha iyo gandahaba xasuusiyo. Ninkani waa nin khayaano badan, waa nin munaafaqad badan. Inuu hubka inaga dhigan ini seexinin, ujeedadiisu waxa weeye Tigray iyo Eritrea rabaa inuu weeraro. Marka wuxuu isleeyahay Soomaalidana isku duuban ilo waa intay hadhow toole dagaal ay qaadaan, dhulkoogii soo ceshadaan. Marka uu soo madaxuu u salaaxayaa, xitaa wuxuu yidhi maaragtay doorashadii baa la samaynayaa degmooyinka Garbaciisa. Xitaa wuxuu yidhi waa kan saxaaradii Garbaciisa iniguu ka coday, Cafartu kama codayn, waa kuwa Cafartiiba ka cabaadaya. Marka isagu siyaasadiisa quraaba ah Etoobiya uu baabiyaabiye inuu reerna madaxa u salaaxo intuu reerka kale laynayo, reerka kale markuu ku dadaarana kuwa kale madaxa u salaaxo. Marka isagana taa inay iskaga ilaaliyaan baa loo baahaya. Laakiin karaamada iyo sharafta Ogaas Mustafa uu leeyahay maaha wax uu Abiya bixinayo, waa Ilaah baa bixiya subxaana watacaala. Waxa Ogaas Mustafana waxa u keenay waa dadkiisu sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka u leeyihiin.
Okay, Ciro maxaad kula talin lahayd hadduu rabo deegaanada inuu nabad ka dhaliyo?
Ciro horta nin maaragtay uma malaynayo odaygaasi inuu oday diyaarsan yahay, waa oday very slow ah. Waxaan u malaynayaa waxana waxay ka tahay waa inay da'da tahay iyo inay aqoon darro tahay iyo inay caqli eri tahay. Horta waxyaala qaladadka waaweyn uma sameeyaba ka daran batanoo waa kuwa raggu iminka daba roorayay, Israa'iil uu daba roorayay, maanta xaggay iyagii baa baaba'san. Cimaaraadku dabada la dhacay waa kan Imaaraadki iyagii baa baaba'san. Marka wuxuu farageliyaba odaygaasi malaha lama tashano, malaan u malaynayaa dad la taliyo oo aqoon leh uma malaynaya, oo xitaa Turkiya ninkaa dukurinaya u fadhiya baa sideeda madaxa moolaysana u fadhiya, kaabu malaha waraystaa u dhegeystaa. Se waxa u dara, anigu waxa odhan lahaa waxaan u dara maanta waktigiisii intuuna goorgoorta ay tahay inuu Ogaas Mustafe ka dhaadhaco, Ogaas Mustafe raali geliyo oo si public ah oo arrinkan, haddii kale gobol state baa soo socota, kolkaabaa la isbarana hadduu Ilahay yidhaah.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cawaalo, khadka taleefonka aan ku wareysananay. Waa mahadsantahay, aqoon-yahan.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaan shacabkana waan salaamaya.
Kaa qaadnay. Soo dhawow Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, ugaaska guud ama duubka koowaad ee cimaamada beelweynta Ciise wada ayaa dabcan iyo madax dhaqameedka Samaroon cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Ugaas Mustafe Ugaas Wacays gurigiisaa loogu tagaa, isagu guryaha dadow ma tago, xaaraan bay ka tahay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ama federaalka Etoobiya Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisii iyo dhammaan madaxdii Etoobiya ayaa Diridhabe shalay tegay. Isla markiiba gurigiisa ay ugu tageen, gurigiisana uu dabcan la dhahay ugaas noogu ducee sharaf iyo karaamo. Hadda 2010 isagoo 17 jira ayuu xilka qabtay, maantana 30 ilaa 34 buu jiraa. Waa ugaaska guud ee beelweynta Ciise, cimaaduubka koowaad ee Ciise Great Nation hogaamiye wey. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Adna waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Maanta ugaasku leeyahayna maanta hala soo badiya. Ugaas Mustafa Ugaas Wacays waa ugaaskaygii.